Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastaoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij suugaaneed aanu kusoo qaadan doono mid ka mid a hal abuurada. Barnaamij suugaaneedka waxaa marti ku ah hal abuurka cabqariga ah, qoraa sare Sheekh Maxamed Xirsi Guuleed oo ku magac dheer Cabdibashiir. Marka hore kusoo dhawow barnaamijka, Sheekh Maxamed Xirsi Guuleed.
Waad mahadsan tahay walaal Maxamuud, adiga iyo Gaalooda Newsba waxaan idin leeyahay mahadsanidin, waan dhowah.
Abwaan Maxamed Xirsi Guuleed, dadku siyaabo kala duwan iyo waxyaabo kala duwan ayay kugu kala barteen, hadday noqon lahayd dhinaca sugaanta oo aynu caawa diiradda ku saari doono, dhinaca bahda qoraalka oo aad ka mid tahay, dhinaca buugaagta diiniga ah oo iyagana wax badan ka turjuntood ka qortay, dhinaca buugaagta dhallaanka iyo carruurta oo aad sheekooyin sheeko xariiro ah aada u samaysay. Bal waxaad noo soo koobtaa taariikh nololeedkaaga.
Walaal, mahadsanid mar labaad. Waxa weeyaan magacayga de adigaa sheegay, waa Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir. Bugaagtayda ayaan ku qoraa inta badan magacaas Cabdibashiir, oo bugaagta qaarkood baa Cabdibashiir keliya ku qoran yahay, qaarkoodna magac oo dhan baa ku qoran Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir. Noloshayduna waxay u qeybsan tahay uun saddex qeybood. Qeyb bilowgii oo aan baadiye ku dhashay, oo aan maqasha iyo arigaba baadiye kusoo raacay, iyo markii dambe oo magaalada aan imi anigoo yar oon halkaa maaragtay wax ka bilaabay oo alifka iyo waxbarashada layga bilaabay iyo malcamad qur-aanka, iyo aakhirkii markii dalka dagaaladu ka dhaceen ee laga qaxay ee haddana lagu soo noqday oo aan markaasi qurbaha soo galay oo waddanka Sweden aan imi, oo inta badan cimrigayga la odhan karo marka laba loo qaybiyay intiisa badan xaggan aan joogay. Halkan markii aan imina waxbarashada afka Swedishka ayaan bartay, kabacdina waxbarashada markaa ilaa dugsi sare ayaan halkan kaga baxay, kabacdi jaamacadda ayaan halkan ku dhigtay. Waxbarashadaydii marka halkan markaan ku qaatayna halkanaaba waxay noqotay deegaankayga rasmiga ah. Halkan iun baan markaa maaragtay productionkayga iyo wax soo saarkayga suugaaneeda ugu badan uu kasoo baxaya, hadduu noqonayo buugaag aan anigu alifay iyo hadday noqonayaan kuwa aan ururiyey iyo hadday noqonayaan kuwa aan turjumay intaba, iyo dabcan suugaanta kale aan curiyey markaa maaragtay iyagu ah suugaantii gabayada iyo wixii la halmaalaa. Laakiin dee wadankii kama madhnayno, waan maalin maalin baan intaa noloshayda ula socday axwaashiisa siyaasadeed oo aan markaa maaragtay la baaxaaliyay ama la baaxaadegayay kolba halka uu wax marayaan. Taasi waa taa weeye, waad mahadsanta.
Abwaan Maxamed Xirsi Guuleed, waxaa dhowaan aada curisay maanso ka hadlaysa abaarta oo la yidhaahdo "Waa Siman Abaartani". Bal intaynaan wax kale u gelin, bal maansadaa warbixin naga sii.
Walaal, abaartan oo dadka qaarkood ay u bixiyeen sima, runtii waa abaar aad iyo aada u xanuun badan oo dadkii markaa maaragtay sintay oo meel kastaba ka dhacday. Waa sanadkan gudihiisii abaar horaa dhacday, laakiin deegaan kooban bay ka dhacday. Waxaana lagu yaqaanay abaaruhu inay kolba deegaan ka dhacaan oo dadka aanay wada saameyn, laakiin waxaad moodaa inay sanadkan abaartu aada iyo aad u ballaaran tahay, dad badan saameysay. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa dadka qaarkood ay ugu magac dareen sima. Magacyo badan baa la sheegay oo abaarta loo bixiyey, laakiin anigu magacana aada iyo aad ii soo jiitay. Marka aniga oo magaca ku halqabsanaya ayaan curiyey maansadan yaree la yidhaahdo "Waa Sima Abaartani". Bishan January baanay soo baxday. Wax kalena maaha ee waa alla baryo Ilahay baan dadka u weydiinaya, waayo abaartu muddo dheerra waa taagnay, imakana guma dhowa oo jiilaal baa kow ah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala oo loo qeyshado mooyaane wax kale oo la fili karaa ma jirto. Saa darteed baa waxaan idhi: waa sima abaartani, waa saban xanuun badan, saxal iyo kulaylba leh, ku surmiye carruurtii, ku saboole reeri, soofkoodii daaq waa u saqaafe beled kale, halkay foolka saareen socod dheer gadaashii saaciyo naq laga waa, dadkii saamo weeyaan. Sida ay u eeg tahay samadoo qudhaa furan, sida ay u eeg tahay samadoo qudhaa furan, waa sima abaartani, si waxay la jaa tahay soor iyo biyoba waa sanadkii la odhan jiray, sina waxay la jaa tahay gaadhi gaadhi saarkii ama salowgii dabadheer oo aan sablaaliyo saad ciidan bixiyiyo safar daabulaadiyo sahan dowladeedoo lagu sii sabraa jirin. Sida ay u eeg tahay samadoo qudhaa furan, salballaadhna jiilaal saakaabuu kow yahay. Subxaane ee Allahayow, xuma kama saliim ahi, saahidiinta kuma jiro inta saamalaysheee kuu soogan adigee, samahooda muushkaa dana kugu su'aashiyo saalixnimo iskuma hubo, balse waxaan sidiiqsanay siintaadu deeqlow sanku neefle idilkood ina ay u siman yihiin. Sarreeyow Allahayow, surbacaade ubadkii, soomalhaade dumarkii, socod gabe duqaydii, saf u leeda xoolii, sacabadayda eebow, Saraan kuugu taagee sifir haygu soo celin. Saatiro wallahayow, eebbow samata bixiyow, si kastaba awoodow, adaa saxalka qaadee naga jebi sufuulaha, cirka sooryadaadoo lagu seexdo liibaan dhaqso noogu saameel. Aamiin, aamiin wada dhaha dhammaantiin.
Aamiin, aamiin. Ducada Ilaahay haynoo aqbalo, roobka iyo raxmadiisana Allah haynoo shubo. Awaan, haddii aynu intaa kaga nimaadno maansadaasi Siman ee aada ugu tala gashay abaarta, waxaa jira gabayo iyo maansooyin kala duwan oo aad curisay, kuwaasoo isugu jira suugaan ku saabsan dhinaca dhaqanka iyo afka, suugaan ku saabsan dhinaca dareenka bulshada, iyo maansooyin kale oo siyaasadda iyo dhaqaalaha ka hadlaya, iyo welibana qubanaha nolosha. Ma jiraan waxyaabo kuugu layaab badnaa oo aad ku aragto bulshada, islamarkaana aad ka curiso wax ama aad ka samayso suugaan?
Horta walaal Maxamuudow, adduunku berigii hore warku wuu yaraayo, dadku war badan may heli jirin. Marka marmar bay wax lala yaabo intay arkaan wax ka samayn jireen. Laakiin se imaka maadaama adduunku isu furmay oo warbaahintii iyo internetkii iyo wax kasta iyo telefoonadii iyo telefishinadii warku ay isdhaafayaan, minute wal iyo daqiiqad kastaba wax kugu soo dhacaya ama waxaad arkaysaa wax kaa yaabiya oo kugu soo rideeyay markaa maarata inaad wax ka tidhaahdo. Marka wallahi way iska badan yihiin waxyaalaha qubanaha nolosha ee baryahan dambe aan wax ka idhi oo waa wax maalinle iska ah. Waxyaalihii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah arrin uun aan had iyo jeer aale la yaabo oo mararka qaarkood wax aan sax ahayn, macne maadaama duruufihii iyo wax waliba ay murgeen, ayaa arrin qaldan oo qariban ayaa waxa laga yaabaa inuu qof hagaagsan oo waxaaba qalad u arkaa, isagoo haddana dhex taagan oo wax ka walaaqaya ama xumaantii u kala qaybinaya aad arkaysaa. Marka hadal yar baan gabay yar qayb yar oo kamid aan idiin soo qaadanaya, waxa la waa iga degi waaye. Waxa uu odhanayaa: doofaar la gowracay haddii duula lagu sooro, duqus iyo xawaashiya haddii geeda lagu daadsho, kuwii sii dalbaday ee jeclaa kama diqoodaane, xeedhyaha dabool kale markii looga furo daaha, haddii damac hunguri waa balee la isku qayb diido, anaa dilay anaa dabay hadday doodi ku idlaato, dacwadooda sheekhii galee daadsha odhan waayey ee barida doofaarka iyo duud u kala qaybshay, daliil uu kuwa ugu garnaqay wayga degi waaye. Macnaha waa ninkani waa nin sheekha, niman doofaar wada ugaadhsaday oo isku qabsaday ayuu markaa u kala qaybinaya oo u kala garnaqaya. Marka waxaan garan waayey, war ninkani ma sheekhnimadii baanu ku garniqin oo wax kaluu ku garnaqay, mise sheekhnimada ayaa uu daliil uga helay? Taas weeyaan sheekadu.
Abwaan, dadku way wada cabanayaan, dumarku ha ugu badnaadaane. Waxaad curisay dhowaan maanse la magac baxday "Raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale". Maansadaasi maxaa kugu dhaliyey?
Haddeerto waqtigan casrigan la joogo waxaa soo batay in dadkii ay markaa maaragtay xuquuqdoodii wada raadsanayaan oo markaa maaragtay ay wada cabanayaan. Dadka aadka u cabanaya waxaa kamid a dumarka, oo markaa waxaa soo baxay hay-ado la yidhahdo feminism, feministayaal la yidhaahdo, oo xuquuqda haweenkan u dagaalamayna yidhaahda. Ujeedo badan fara badan baa jira. Marka waxyaalo fara badan ayaa laga hadlaayo inta badan. Marka arrintaasi saameyn weyn bay yeelatay oo waana hubaal oo dumarka tacadi badan baa adduunka dhan ku haysta oo waa la dulmiyaa. Marka maadaama taasi jirto, way halgamayaan oo way rafaadayaan, mararka qaarkood bay xadka dhaafayaan. Marka inta badan waxaad moodaa marka dumarku markay xuquuqda ay doonayaan, ma rabaan xuquuq dumarnimo ee waxay halbee ka dhigtaan badayaa ragga, oo qaar baa caynka waxay aaminsan yihiin waxaa raggu sameeyaan annagu waanu samayn karaa, annagu dad caadiya baanu hayse ragga oo kale, caynkaasay dhahdaan. Marka raggiiba waxay ka dhigeen normkii ama halbeegii nolosha. Marka anigoo taa cakisaya oo dhinaca kale ka imi oo ragga u hadlaya ayaa waxaan idhi maansada dhan waxaa leeyahay raggu waa dad caadiya, raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale, diib inay ismariyaan, dubka inay cillaantaan, sida dahabo feedhaan, ma wax diidayaa jira? Raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale, cunto inay dabaaqaan, dabka dheriga saaraan, duqad iyo tamaandhiyo, duqus iyo xawaash iyo xidhmo dabacaseeye ah isku wada damsiiyaan, digsi ay ka buuxshaan, maraq diiran kariyaan, baahida daweeyaan, ma wax diidayaa jira? Raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale, dihashada carruurtuna haba kala daraatee, yaan daadahayn karin, yaan duudka dhabarkiyo degta kore ku sidi karin. Raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale, way doodi karayaan, way duuli karayaan, way diriri karayaan, haddii loo daraadana way dulqaadan karayaan, dudmadana ma laga xigo. Raggu waa dad caadiya sida dumarka oo kale, ma qof diidan baa jira? Maxaa loo dulmiyayaa, qumo looga dhigaya?
Taasina waxay ahayd Raggu Waa Dad Caadi Ah.
Abwaan, waxaad sidoo kale curisay maanso kale oo la yidhaahdo Horta Adigu Yaa Tahay. Maansadaasi bal warbixin naga sii.
Aamina Siraaday, horta anigu yaanahay, waa iyaduna waa maanso kale. Waxay ku saabsan tahay waxaan loo yaqaano hawiyadda ama identityga. Waxaa laga yaabaa in qofka meel uu markaa maaragtay loo maleeyo inuu yahay, laakiinse qofka bini aadanka ahi waa mucaqad, waa noocyo badan yahay. Marka arrintaas anigoo tusaaleynaya waxaan idhi: Aamina Siraadey, ama dee ayaaney, ama odayga weyne aada loo dhagaystow, ama aw Jamaalow, in aan ehel wadaagnahay hore wuu ogsoonaa, eegadan la joogana ma inkiri karaayo, ambad kuma tilmaaniye. Horta anigu yaanahay? Horta anigu yaanahay? Ahaanshuhuse waa maxay? Asal iyo ma faracbaa? Ma dhul lagu abuurmaa? Ma af lagu hadlaabaa? Ma aqoonsi hoosoo ikhtiyaar isiiyaa? Mise kii awood lihi hadba siduu astaystee ebyadee qorshaystee anna ka aqbalaaba? Waan ogay ciddaato horaan kuu aqaano, haddaan ku arkayaaye. Horta anigu yaan ahay? Ma waxaan ahaan jiray wixii aan ahaan la, mise waxaan hadeerahay wixii aan ahaan la, mise waxaan ahaadaa marba siday ahaata? Taasina waa Horta Anigu Yaan Ahay.
Abwaan Maxamed Xirsi Guuleed, suugaanta iyo saxaafaddu waxa ay leeyihiin xidhiidh, waxayna sidoo kale ka siman yihiin kobcinta afka Soomaaliga. Baryahan dambe waxaa muuqata dhaliilo loo soo jeedinayo saxaafadda, haddii ay ahaato xagga ereybixinta iyo xagga warka ama xogtabinta iyo xagga tayada saxaafadda haddii ay ahaato. Adigu sidee ayaad u aragtaa arrintaasi?
Su-aashaas walaalo waa su-aal runtii habboon oo waqtigeedii joogta. Saxaafaddu ama warbaahintu waa halka ummadda laga hago dhaqankeeda, afkeeda, siyaasadeeda iyo xataa dhaqaalaheedaba. Waa meesha laga toosiyo waxyaalaha qaladaadkeeda ah. Marka haddii suxufiyiintii iyo saxaafadii ay iyagu xanaanadii afka ka qayb qaadan waayaan, afkaasi halis buu ku jiraa. Iska daa ka qayb qaadasho la-aane, haddii ay iyagu ka qayb qaataan afka qaribidiisii iyo tayabeelkiisii, afkaasi wuu tayabeelaya. Waxaa la yidhi hore af Soomaaliga waxa u badbaadiyey oo u kobciyey saddex qolo. Qolada ugu horeysa ee ugu cimriga dheer waxay ahayd qoladii culimadii dee kutubta la qabeyn jirtay ee casharada dhigi jirtayoo af Soomaali saafi ah, erey kasta oo kitaabada ku jira ama tafsiirka Qur-aanka ha noqoto ama kutubta fiqiga ha noqote, ayay erey walba waxay maaragtay u laqbeyn jireen, erey Soomaaliya bay u heli jireen ay ku macnayn jireen. Qoladaasi afka way kobciyeen baa layidhi, oo runtii aad iyo aad baanay u badbaadiyeen. Waa culimadii hore ee axkaamleyda ahaa. Qolada labaad ee afka Soomaaliga ee badbaadiyey intii dambe warbaahinta soo baxday waa qolyihii warbaahinta ku jirtay, ama BBC da ha noqoto ama idaacadihii kala duwanaa wadanka ama marka warbaahintii kale ha noqoto. Qolyahaasina afka aad bay u kobciyeen oo xataa waxay iska ilaalin jireen inay ereyada ajaanibka ah ay sidooda usoo qaataan, waxay isku dayi jireen erey af Soomaaliya u helaan. Haddii ay erey af Soomaaliya oo hore u jiray waayaan, inay mid cusub u abuuraan. Marka afka saasuu ku kobci jiray oo ku ballaaran jiray. Qolada saddexaad ee afka soo caawiyey waa qolyaha aqoon-yahanka ee dee waxbarashadii ku jiray iskuuladii iyo markaa maaragtay waxbarashadii tacliintii, gaar ahaan waqtigii dambe ee la af Soomaaliyey waxbarashada. Saddexdaa qolobo way ka qayb qaateen maaragtay badbaadinta iyo dabaqabashada afka Soomaaliga. Imanka waqtigan la joogo saddexdaa qoloba aad baa looga cabanaya, oo qoladii maxaan ku dhahda culimada ahayd af Carabigii iyo ay diinta ku dhigtay maba macnaynayaane, sidiisiibayba markaa maarata kusoo daynayaan oo iyagii dadkii isma fahmi maayaanba, afkiina saasuu meesha kaga baxaya. Qoladan kale waxbarashadii ku jirtay iyo aqoon-yahankii meel galbeedka iyo culumta cilmiga reer galbeedka wax ku bartayna iyo manaahijda wax galbeedka wax ku bartayna, iyaguna af Ingiriisi bay ummadii dabada u qabteen, oo kuwa saameyntooda ay muuqato oo maanta xataa jidadkeenii iyo guryaheeniiba magacyo ajanabiya la yidhaahdo, carruurtiina aanay afkoodii aqoon, afka kale ay barteen. Qoladii dee warbaahintana iyagoo cusubna mabay keenin oo ummadihii kalena waxba kamay soo baranin. Maxaan ku idhahdaa, wixii inoo yimin inoo wax Soomaaliya cusubna inoomay samaynin, wixii aynu lahaynna inoomay badbaadinin. Marka kuwa khasaaraha ugu weyn ee ummadda uu inaga soo gaadhaya waa qoladaas warbaahinta, oo iyagu labadan qole kalena iyagaa dabageli lahaa, toosin lahaa iyo ummadda inteeda kaleba wax cusubna ummadda kusoo kordhin lahaa. Marka run ahaantii arrintaas warwar aad iyo aad iyo aada u weyn ayay leedahay. Aan erebixi cusub oo markaa cilmiga aan isticmaalahaynin oo ereya ajanabiga isticmaalaya ama erey aan meeshoodii qabanin oo aan macnihii ay loogu talagalay asalka ay u lahaayeen macno ka duwan oo aan munaasab ku ahayn u adeegsanaysa, waa arrin u baahan in markaa maaragtay laga hadlo oo wacyigelin hor leh laga bilaabo.
Abwaan Maxamed Xirsi Guuleed, ugu dambayntii waxaa tahay qoraa, waxaad sidoo kale tahay abwaan curiye sugaanta kala duwan, waxaad tahay barbaariye curiye sheeko caruureedyada oo bugaag badan baad ka qortay, waxaad tahay sheekh oo waxa aad turjuntay bugaag badan oo diiniya.
Dadku waxa ay isweydiinayaan sidee ayay talow ay u heshiiyeen suugaanta iyo sheekhnimadu? Adiguse sidee ayaad arrimahan oo dhan aada isu waafajisay?
Horta walaal, anigu waxa aad sheegtay oo dhan kuguma waafaqsani oo isuma qabo inaan haynin wax ku xeel dheer, ama diin ha noqoto ama ha noqoto suugaan iyo af ama ha noqoto qoraal. Waxyaalahaasna wixii aan ka geysto ama aan ka sameeyaa uun waa wax yaroo kooban run ahaantii. Habase ahaatee, haddaad i weydiisay sidee aada isu waafajisay arrimahan oo aan caadi ahaan la iswaafajin, waxa weeye isma diidayaan. Asalku horta waa diinta, oo diinta Ilaahay subxaana watacaala uu inoo soo rogay ee uu inoo soo dejiyey, loogu talagalay inaynu adduunkeenana ku hagaajisano, aakhiradeennana ku badbaadno, weliba ta dambe aakhirada aynu ugu shaqaysano. Diintuna dee markaad eegto, dib u eegto, suugaantu waxay ka mid ahayd waxyaalihii ummadda islaamka waqtigii nebigu uu joogay sala allahu calayhi wasalam lagu abaabuli jiray, lagu hirgelin jiray. Nebigu sala allahu caleyhi wasalam wuu dalban jiray suugaanyahanka, oo markaa lasoo weeraro ee af suugaaneed lagu soo weeraro, afka marka afka laga hadlaya beriga hore maarata laisku weerari jiray. Iminka suugaanta qoraalla way noqon kartaa. Nebigu wuxuu dalban jiray cid u jawaabta, oo waxay ahayd arrin aad iyo aada u culus runtii arrintaasi, oo xataa markii dambe nebigu waxaa la yidhi member ayuu uga sameeyey masaajidka dhexdiisa suugaanyahankii weynaa ee Xasaan binu Saabit la odhan jiray. Marka suugaanta oo tan aynu tirino keliya la curiyo keliya maaha, noocyadeeda kala duwan oo dhan waa arrin ay diinta islaamku aada iyo aada u dhiirigelinayso, waana quruxda nolosha dhinac walba hadday noqonayso nolosha adduunya iyo tan diiniga labadaba suugaantu way qurxisaa. Sidaas daraaddeed ayaad arkaysaa dhammaan culimada waaweyn ee islaamka magaca iyo meeqaanka ku leh oo dhammaantood ahaa wada suugaanyahan aan laga daba hadlin, Imaam Shaaficiya, Imaam Nawowiya iyo dhammaan xataa dee ma tirin karno culimada muslimiintu waxay suugaan iyo markaa maarata xigmad laga soo wariyey oo diiwaanadooda lama qiyaasi karo. Dee qoraalkana waa taasoo fan kastaba waxbay hore uga qoreen, waa laga qori jiray. Marka in arrimahaas la iswaafajiyo oo qoraalkii iyo diintii iyo suugaantii noocyadeedii kala duwaneyd la iswaafajiyo waa arrimo runtii isqaadanaya loona baahan yahay. Waxaanan anigu shaqsiyan dee aaminsanahay, aniga oo dhinaca diinta haddaan ka duulo, in aan ajar badan ku shaqaysan karayo suugaanta aan sameynayo iyo qoraalka aan qorayo labadaba. Dembina waan ku shaqaysan karaa haddii ay markaa qofku uu wax dembiga ku sameeyo. Marka arrinta runtii aada iyo aadka igu foogneydin badan ee igu taagan welina aanan xal u helin waxa weeye: sidee baan isu waafajinaa ummadeenna Soomaaliyeed jacayl caqiidadooda ay aaminsan yihiin diinta islaamka iyo ku dhaqankeeda iyo qadarinteeda, iyo jacaylka ay jecel yihiin suugaanta iyo hal abuurka iyo midhaha quruxda badan leh? Sidee baynu isugu soo dhaweynaa? Su-aashaasi way igu taagneyd muddo dheer, welina waa igu taagan tahay runtii. Markii ay inoo yimaadeen gumaystayaashu, waxyaalihii ay rabeen inay ummadaha ku gumaystaan waxaa ka mid ahaa inay dhaqan cusub oo dhaqamadoodii ah ay u keenaan. Dabeedna dhaqamadii ay keeneen waxaa ka mid ahaa markaa maaragtay fankan iyo masraxiyaadka oo xaggoodii bay inooga soo guuriyeen. Dabadeedna waxay usoo gudbiyeen hab aan dhaqankii iyo diintii ummadda markaa waafaqsanayn. Taasi waxay keentay in dadkii la colloobaan oo ay ka boodaan, iyada oo midhaha iyo suugaanta la isticmaalaya tii wanaagsaneyd ee la jeclayd ay tahay, ayaa habkii noqday habkii ay usoo bandhigayeen. Dabeedna dadkiibaa ka booday, suugaanyahankiibaa la kooray iyo halabuurayaashii iyo nimankii fankii suugaanta ku. Dabadeedna waxay la go-een midhihii iyo xigmadii iyo suugaantiibay dhinac ula baxeen, diintii iyo wanaagiina culimadii xaggaasay aadeen. Dadkii markaa waxaa ku dhacay markaa maarata dhinac walba inay dee diintoodiina aanay ku caasigaroobi karin, suugaantoodiina aanay ka go'i. Markaasaa badhna waxay raacaan fanaaniintiibay raacaanoo iyagu qudhoodu la takooray oo markaa xaggii fisqigii iyo macaasidii iyo dembiyadii ku bateen. Dadna iyagay la go-een, dadna dhinacanay u go-een oo wix alla wixii suugaanaba way naceen, dadna way laba gardaaqeenoo maaragtay xaggana habeenkiibay sheekha soo dhegeystanaan, salaada soo tukadaan, xaggana markaasay canjiradaha ka daawadaan ama markaa maarata riwaayadaha ka galaan. Arrinta markaa meesha taalla waxa weeye, war miyaynaan maxaa inagu qasbaya inaynu nolol isdiidan ummadeenu ay ku noolaato? Miyaanay suurtagal ahay horta? Miyaanay diinteenu inoo ogolayn inaynu fanka noocyadiisa kala duwan, suugaantiisa, ciyaarihiisa, masraxiyadihiisa iyo noocyada kala duwan ee ay markaa suugaanta casriga ahi leedahay oo dhan miyaanu islaamku inoo ogolayn? Intee uuse inooga ogolyahay? Wax runtii aynaan weli gaadhin oo inaan samayn oo badan buu inooga ogolyahay. Maxaa in yar oo dembi cad ah oo fisqi ku jiro oo qaawanaani ku jirto oo balwadi ku jirto keliya aynu ugu dahaadhnay ama ugu rinjeynay suugaanteeni? Marka runtii arrintaasi waa arrin weli aniga werwer igu haysa. Aan isleeyahay insha allahu tacaala inta aanad haddii aanad wax kale ka dhiman, bal waxaad ka dhimataa uun ummadda Soomaaliyeed oo fankeeda iyo suugaanteeda iyo diinteedu iswaafaqsan yihiin oo aanay isdiidanayn oo dhinac wanaagsan Sharciga waafaqsan ay weliba isku raacsan yihiin ka dhimo, oo maalin maalmaha ka mid a aad aragtahay iyada oo maanta waxaa dhacda qofna ma jecla inuu ilmihiisa maanta haddaad tidhaahdo inantaadu fanaanad inay noqoto ma rabtaa, cidna ma yeeliso. Inankaagu inuu fanaan noqdo ma la rabaa, ma yeeliyo. Sababta waxaa lagu bartay fanaankii iyo fanaanadii caasi baa lagu marka bal fanaanadii fanaan aan caasi ahayn mustaqbalka ma la samayn karaayo, ma iman karaan oo helo tawxiid oo culimo ah oo diinta jecelo, haddana ummadii si xigmad leh wuxuuga raarida oo ummad oo suugaanta quruxdeedii ummadda usoo bandhiga. Taas weeyaan arrinta runtii igu taagan ee aada iyo aad aan maskaxda ugu haya. Waanad mahadsan.
Kaasi waxa uu ahaa abwaan qoraa Sheekh Maxamed Xirsi Guuleed oo ku magac dheer Cabdibashiir. Waxaynu intaasi kusoo gabagabeynaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii suugaanta. Tan iyo inta aynu ka kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa aniga oo Maxamuud Caraba isoo idinkaga tegaya sidaa iyo ammaano Allah.